Asalaamu calaykum qaraabo, waa salaamantihiin meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada beertayda. Videoga maanta wuxuu ku saabsan yahay beeridda liin balambaleemo. Balbaleemo, balambaleemo, war iska dhaaf. Waxaan beerayaa orange, waxaan beerayaa laba liin oo kala nooc ah, liin dhanaan iyo liin jaale. Markii aan, I think in a different video haddii aan helo waan itusaaya. Dukaanka waan jeclahan kasoo adeegto oo wax kastoo beerteyda ku saabsana, badanaa qudaartii iyo waxyaashaan kasoo gurtaa, aan kasoo gataa. Kombadan camal ah, saddex xaba camal aa soo gata ayagoo kala nooc nooc ah. So kan waxaa waaye mid oo orangiga aheed waaye. So geedahanayta waxaa liiga rabay markaa soo gadanaya isla markii inaan beero. Maraykanka meeshaan ka deganahay qabowga dartiisii liimayaashaanayta dhan aan beeraya maanta iyo orangigaanayta bannaanka qabowga markii la gaaro kow way dhiman doonaan. So sababtaan caagadahanayta ka yar waaweyn ugu bedelaa waxay tahay waxay siinaysaa boos ee xididadii ay kusii koraan. So insha Allah markii la gaaro waqtigii barafkina waan tusi doonaa bilaha soo socda markuu barafka noo soo dhaco. Geedahaneetina gudaha oo la carara waaye. Gudaha markaan barafku noo bilowdan, insha Allah waxaan dhigi doonaa dariishada weyn oo meel iftiin leh, and then waxaan sii doonaa what's called supplement lighting, nal aa ku korshidi doonaa oo u qalmo iftiinka nal, iftiinka qoraxda. I don't know if that makes sense. Insha Allah marka aan sameynayo waan tusi doonaa. But anyways, videoga maanta waxaa waaye quickly anoo caagadahaneyta ka bedelaayo oo caagada waaweyn ku bedeli doona insha Allah, iyo in aan geedahaneyte caraan ku shubay, kabacdiya waxaan ku beeray, aan bilaabay inaan miro aan meeshaaneyta aan ku beero. So waa aragteen umaleynaa beertayda hadeertaan oo qudaarta ah. Beerta hadda qudaarta ii beeran badanaa wax kasta oo isbuucyada hordhan soo tusaayay kulligood systemkan intaan ku bilaabay. Mirahaaseyta waqtiga barafka markuu noo ahaay aan gudaha kusoo bilaabay. Hadeertaana maasha Allah waa guranooyaa miraha hadda aan bilaabayna. Waxaa isku diyaarinoyaa bilaha qabowga markii la gaaro sida aan qudaarta cagaarka especially inay diyaar noo sii ahaadaan, sida ma arkino ane waana cover dare. I will cover them markii uu qabowgii iyo barafka markuu bilaabdo, laakiin badanaa cagaarka aan beeranayo waqtigaas qabowga kastoo marka lasoo galo way noolaan doonaan. So cagaarka aan bilaabay laba cagaar oo in the same family waaye. Waxaa la dhahaa collards iyo kale. Labadooda sukuma u aqaanaa, mise Soomaalina waxaa lagu sheegay koosto, spinachna koosto ayagu dhahdeen. Saaxiib yaal, waa iga wareeriseen. Anyways, alaabtaanaan badanaa beera maanta ayagoo mirahaanita oo badan. So mirahaanitana waxay diyaar noqon doonaan from seed to harvest. Kan wuxuu noqon doonaa 65 days, kanna wuxuu noqon doonaa 55 to 65 days. So maanta ilaa end of August, maybe September, first weeks of September, mirahaanita hadda aan bilaabanayo guritaankooda bilaabi doonaa insha Allah. And markay soo baxayana waan itusaaya insha Allah. Waryaalna igu dilin qaraabo, aan ituso sidaan caagadahanita ugu bedeli doono iyo sidaan mirahanita u bilaabi doono insha Allah. And yeah, don't forget to subscribe, give me a like insha Allah. Qaraabo, waa inoo maalin kale.